Nala jooga wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Waxaan u gelayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dabcan qaybo kala duwan barnaamijka uga qayb geli doona, qaar ra'yadooda horey noogu soo diray oo codadkooda duuban noo soo diray, kuwo Facebooka noogu soo diray iyo qaar hadda teleefoonada toos ugu jira. Intaba si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxaan isku dayi doonaa inaan dadka dhowr dhowr qof isku raacino si wasiirku uu hal mar uu uga jawaabo. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka hadda toos ugu jirana waxaan ka codsanaynaa in wixii qof uu ka hadlay aan lagu celin si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Bal aan u galno qaar ka mid a inta aanan u gelin dadweynaha. Guddiga baarlamaanka Soomaaliya ee qaabilsan dastuurka ayaa guddoomiyaha guddigaas, xildhibaanad Maryan, waxa ay la hadashay Radio Muqdisho, waxaana ay ka hadashay sida ay u aragto guddiga golaha wasiiradu ay meel mariyeen dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxaan u arkaa ama u aragnaa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Annagu ka baarlamaan ahaan ama guddiga dastuurka baarlamaanka, sharciga oo guddigan waxaan gudbinay 10 bilood ka hor. Aad baanan u sugaynay in guddiga lasoo magacaabo.
Waayahay, muddada marka guddigan dastuurka aad jirteen, magacaabista guddigan howlo intee la eg baa idinkaga xanibnaa?
Guddigan waxaa nooga xaniban habsami u socodka howsha dib u eegista dastuurka oo guud ayaa nooga xaniban. Maxaa yeelay guddigaanu qeyb libaax wuxuu ku leeyahay sidii dib u eegis loogu suubin lahaa dastuurka. Waxaana qoraya arrintaas oo hawshooda si cayiman, si qeexan u dhigaayo qodobka 133aad ee dastuurka kumeel gaarka.
Aad bay u mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka dalka ayay ahayd oo sida aad wada maqasheen soo dhoweysay guddigaas la magacaabay oo guul qaran ay ku tilmaantay. Bal su'aalaha ay iyo dareenka ay doonayaan inay dadweynuhu la wadaagaan wasiirka ayaan u gelayaa. Qaar ka mid a dadka horey codadkooda noogu soo diray, bal aan dhegaysano.
Magacaygu waa Xaawo Xuseen Cali, magac Bilkheer, oo joogta wadanka Finland, gaar ahaan Helsinki. Waxaan qabaa hal su'aal oo ah micnaha dhulbeereed laysku haysto oo ku yaalo gobolka Shabeellada Hoose. Marka wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii oo dawlad oo ay ka jirto wadanka oo maxaa la dhahaa dhulalkiina oo baad laysaga haysto muddo 15 sano ah, marka qofkaas sidee buu dhulkiisa kusoo ceshan karaa, maadaama laga qaatay waqti ka hor dawladda intaysan dhalan oo qori iyo xoog looga qaatay, haddana banaanka uu ka taagan yahay dhulbeereedkii uu lahaa uusan gacbo karin, dad kale ay ku nacfinayaan oona loo diidan yahay? Marka ma in uu haddana qorigii qaatabaa mise waa in dawladda ay usoo celiso? Sidee buu kusoo ceshan karaa qofkaas?
Sidoo kale qaar kale ayaan laba qof kaleeto ayaan raacinaya, wasiir.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Sakariya Axmed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London, dalka Ingiriiska. Waxaan marka hore salaamayaa wasiirka. Salaam kadib, su-aasha aan wasiirka weydiinaya waxay tahay arrimaha garsoorka, sidee wax loogu qaban karaa qaaliyaasha iyo jaajaj cusub oo maxkamadaha la geeyo si ummadda masaakiinta ah oo xoolahooda iyo dalka iyo guryahooda la dhacay waxa loogu qaban karo? See waxaa loogu qaban karaa dadku oo qaadanaya laaluushka oo caado ka dhigtay inay laaluushka qaataan, see looga hortagi karaa? Sharciyo lagu qabto mala samayn karaa oo dadkaas lagu qabto oo la tusiyo inaysan marlabaad dib aysan ugu noqon, insha Allah, waxa ay sameeyeen? Asalaamu calaykum.
Aad buu u mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dadka codadkooda soo diray. Hal qofa waxaan ku darayaa ah dadka xagga Facebooka nagula soo xiriiray. Wasiir, si aan waqtiga u faa'iidaysano, hal mar aad ugu wada jawaabto. Dadka su'aalaha ugu muhiimsan soo qoray waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Siciid Iidle Cabdidheere oo jooga waddanka Malaysia oo ah arday halkaa wax ka barta. Wuxuu leeyahay: wasiirka iyo bahda warbaahinta qarankaba waan salaamay. Saddex su'aalood ayuu soo qoray oo qaarkood iska agdhow, qaarna ayna wasaaraddaada qusaynin, laakiin tan ugu weyn ayaa ah maadaama wuxuu leeyahay dastuurka la isku khilaafsan yahay, dadka qaarna ay sheegeen in dastuurka wax laga bedelay, dowladda Soomaaliya maxay u cadday weysay haddii dastuurkii laisku ogaa ee hore loo ansixiyey ay dowladdu wax ka beddeshay iyo haddii aanay wax ka bedelin, si dadka Soomaaliyeed ee arrintaa ku jaha wareersan ay u kala fahmaan, ayuu leeyahay. Soo dhowo, wasiir.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ee la socodka hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka, Marwe Maryan Cariif Qaasim, oo runtii ah qof Soomaali ah, laguna yaqaano karti iyo daacadnimo, dadaal weyn u gashay in hawsha dib u eegista dastuurka ay dhaqaaqdo xilliyadii lasoo dhaafay. Guddiguna howlo wanaagsan buu qabtay oo runtii saldhig u noqon kara waxyaabaha guddigan kale hadda ay qaban doonaan. Marka waxaan rajeynayaa in wixii ka dhimanna dhowaan la dhamaystiri doono howlahaas. Xaawo iyo arrinta dhulbeereedka, dee Xaawo keliya kuma koobne, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba waxyaabahaas. Horta maanta inay waxaan dadka Soomaaliyeed rabaa inaan u sheegay inay laga soo gudbay oo bulshadeenu ay kasoo gudubtay xilligii qoriga iyo qabiilka iyo wixiga anigaa doonanayo iyo haddaan wixiga aniga doonan karin xaqayga ma heli doono, xilligaas in laga soo gudbay. Waxay ku xiran tahay in awoodda dowladdu ay kobcdo, awooddeenna ama ha noqoto habka sharciyeed aynu leenahay, habka baaris ee aynu leenahay iyo habka fulin ee sharciyadaas lagu fulin karo aynu leenahay. Intaa un weeye waxaynu u baahnay inaynu xoogga maanta aynu isugu geyno. Marka Maryana ku keli ma ahana, dad tiro badan baa laga yaabaa inay eedahaasoo kale, Xaawo ma ahana, dad badan baa laga yaabaa inay eedaha qabaan. Laakiin waxaan idin sheegayaa xalka waa un intaa in la gaaro, waana la gaari doonaa, jidkeediina waa lagu socdaa. Waxaan jeclahay halkan inaan baaq uga jeediyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culamaa udiinka iyo waxgaradka. Arrinta ku saabsan hanti qof uu leeyahay ee qof kale uu haysto waa arrin dhaqankeenna aada ugu foolxun, waa arrin diinteenna aanan sax ku ahayn, waa arrin dadnimadeenna iyo bulshanimadeenna aanan ku wanaagsanayn. Marar badan arrintaas waxaan jeclahay in loo arko inaanay ahayn arrin u taalla dowladda iyo xukuumadda keliya u taalla inaanan ahayn, ee arrin innaga inoo taalla bulsho ahaan inaynu nahay. Kalsooni badan baan ku qabaa waxgaradka bulshada oo xalliyey muddo dheer oo lasoo dhaafay mashaakil badan iyo waxyaabo badan oo laisku haystay. Dee qofkuna inuu isweydiiyeba, muslim baynu nahay, hanti aadan lahayn inaad maanta haysato iyadoo ay dhici karayso qofka inuuba iska geeriyoodo, hantidaa waxaa laga yaabaa aad sida khaladka ku qaadatay inay kaa dhaxlaan dad in allaaliyo intii hantidaas ay gacanta qofka kale ka maqan tahay oo dad adiga magacaada sababsaday ay hayaan, dee dembigeeda adigu ku saaran yahay xataa haddii aad dhimato ood kusii socoto. Waxaan qabaa marka hadda anigu case by case ogama hadli karo oo sida ay yihiin xaaladaha qaar maxkamaday u baahan yihiin, laakiin xaalado badan oo waxaa jira u baahan waxgaradka bulshada inay u istaagaan. Arrinta Saciid Iidle uu soo jeediyey oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, dastuurkan sida la sheegay oo markiiba hawshiisu ay bilaabanaysay la sheegay, waa dastuurku meel gaara. Ansixintiisa waxaa lagu ansixiyey golihii dastuurka ahaa oo 800 erga 823 qof ahayd baa ansixisay. Xataa markay ergada ansixinayeen talooyin ay dhiibeen baa jirto oo ah in waxyaabaha qaar oo ka dhimana ama laga bedelo ama waxyaabaha qaar dib loo dhigo. Baarlamaanka federaalkana markii ugu horreysay oo uu fadhiistay waxyaabaha qaar ayuu wuxuu arkay waxaa in dib loo dhigo inay tahay. Waxaa ka mid ah hadda masalan wuxuu dastuurka qorayey muddooyin buu qorayey, guddigaas 2 bilood ha lagu sameeyo, maxkamadaas muddo intaa leeg ha lagu sameeyo, saasoo kaleeto. Dee baarlamaanku wuxuu arkayey in kuwaasi sida ay u qoran tahay iyo waktiga ku qoran inaanan loo samayn karaynin. Talooyinka qaar la soo jeediyey ama golaha soo jeediyey talooyin sugi karaya dib u eegista dastuurka ma ahayn. Marka baarlamaanka intaanba xataa madaxweynaha la dooranin ka hor ayuu wuxuu go-aan ka gaaray in waxyaabaha qaar ee loo baahanya in dib loo dhigo ay jirto. Taas ayaa dadka qaar u fasireen in dastuurkii la bedelay oo sidii la isku ogaa inaanu ahayn. Dastuurka maanta aynu haysanaa kumeel gaarka ah, daabicidiisa haddii aad fiiriso waa ay ka horreysay dhismaha xukuumadda.
Waa ay ka horreysay doorashada madaxweynaha. Marka waa talooyin inta badan farsamo u badnaa oo ka dhashay golihii ergada iyo golihii baarlamaanka ee ay soo xuleen talooyin ka dhashay. Wax taabanayeyna ma aha rukumada asaasiga ah ee dastuurka uu ku taagan yahay ma aha.
Midda ku saabsan garsoorayaasha cusub,
Tan ku saabsan garsoorayaasha cusub, waxaa jira hadda barnaamij cusub oo laga shaqaynayo oo xeerka nidaamka garsoorka uu ku qeexayo habka lagu soo gelayo hay'adaha garsoorka. Habkaas wuxuu noqon doonaa hab ku dhisan tartan yuu noqon doonaa. Tartankaas wuxuu fursad siin doonaa in dadka garsoorka imaanaya ay noqdaan dad aqoon iyo khibrad u leh howlaha garsoorka ay noqdaan. Arrinta ku saabsan musuq maasuqa bulshooyinka saan oo kaleenta ah oo weliba aada u sii daciifay, aad buu ugu badan yahay. Musuq maasuqa la dagaalankiisu marka wuxuu u baahan yahay awood tiro badan buu u baahan yahay. Saan hadda ay tilmaamayay, marka qaar bulshada iyo waxgaradkeeda iyo culummadeeda iyo warbaahinteeda qayb ka ah, laakiin waxaan hubaa haddii la helo farsamada, haddii la helo sharciyada munaasabka ah oo aanu dib habeen ku samayno, haddii la helo dadka munaasabka oo ah shaqadaas inay qabtaan, musuq maasuqa iyo la dagaalankiisa aad buu u sahlanaanaya. Waxaan jeclahay meeshan inaan ka sheego tan la tilmaamayo oo laaluushka iyo laaluushka dee qof ka qaata keliya dembiile ma aha, qofka bixiyana waa dembiile. Marka adigu haddii aad diiddo qofka inaad laaluush siiso, dee asaguna laaluush ma helayo. Marka keliya asaga maaha inuu laaluushkii kaa rabay oo adigu aad siisay. Dadku inay saa u fahmaan
inay isku xiran tahay arrintu.
inay tahay inay isku xiran tahay arrintu.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay wasiir. Dadka hadda qadka toos ugu jira ayaan marka fursadda siinaya. Dabcan waa badan yihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha doonaya in ay wasiirka barnaamijka ay su'aal ku weydiiyaan, laakiin inta dabcan waqtigu noo saamaxo ayaan siin doonaa. Qofka ku jira qadka telefoonka ayaan hadda la hadlaya toos ugu jira. Halow,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, meeshaa joogto?
Waa Xasan Maxamed Jimcaalo waaye, Shingani ayaan kasoo hadlayaa.
Aya Xasan, su-aashaada iyo ra'yigaaga walaalo, adoo inaad soo koobtan isku dayaya.
Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka iyo dhegeystayaasha.
Waa mahadsan tahay.
Marka xiga waxaan rabaa inaan wasiirka weydiiyo sharafta leh dastuurkii adiga wasiiro aada wax ka saxiixday, madaxweynihina ansixiyey, oo ku aadanaa deegaan kasto dadkooda inay ismaamulaan iyo gobol kasta dadkooda ismaamulaan, dhaqanku usoo maaragtay soo xushaan, xildhibaanada deegaanka soo jeedan la ogaadaan. Waxaa wasiirka arrintaa xagee ku dambaysa inaan taas inaan ogaado.
Ma keed ka hadlaysaa? Ma waxaad ka hadlaysaa dhismaha maamulada iyo sharciyadooda miyaad ka hadlaysaa?
Haa, maamuladaan ka hadlayaa. Waxaa dastuurku wuxuu qeexayay deegaan kasta dadkooda inay isa soo xushaan, dhaqanku usoo saxiixo, xildhibaanada deegaanka kasoo jeedana la ogaadaan. Taa oo wasiirka wax ka saxiixay isagoo xildhibaana, madaxweynahana soo ansixiyey, ee dastuurka waxa ku dambeeyey.
Waa mahadsan tahay, waa aad baa u mahadsan tahay. Waa qof kaleeto oo ah dadka codadkooda hore noogu soo diray ayaan raacinayaa ama labo si aan wasiirku haddana mar uga wada jawaabo.
Magacayga waa Cabdifataax Cumar Caseer, loo yaqaano Caseer Xubka. Waxa aan joogaa Jarmalka, khaasatan Hamburg. Waxa aan rabo in aan wasiirka weydiiyo ayaa waxa ay yihiin saddex su-aalood. Su-aasha koowaad, dastuurka u yaala Soomaaliya ma gobolka Banaadir keliya ayuu u yaalaa mise Soomaaliya oo dhan u yaalaa? Cadaaladda iyo waxa uu mas-uulka ka yahay ama dowladda Soomaaliya uu mas-uulka ka tahay, maxaa qabiyey gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir maxaa mar walba horumarkiisa ama shirkadaha raba in ay dhisaan ay xildhibaanada ama wasiirada ay uga keenaan doodo ay ku diidayaan in shirkadahaasi ka howlgalaan dalka, maadaama aan ognahay shirkadaha qaarkood in ay ka howlgalaan gobolada kale ee Soomaaliya ka mid ah? Intaas ayaan kusoo koobaya su-aalaha raba inaan weydiiyo wasiirka.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, ahna arday wax ka barta wadanka Uganda, gaar ahaan jaamacadda la yihahdo Cavendish University in Uganda. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo wasiirka garsoorka iyo dastuurka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdiqaadir. Waxaan sidoo kale halkan mahad uga celinayaa dhammaan shaqaalaha SNTV oo fursadda qaaliga ay siiyey Radio Muqdisho. Su'aal waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, laba su'aal weydiiyo wasiirka. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maxaa ka hortaagan in dastuurka u degan dalka barameetro dhammaantiis inay hirgeliyo si dalka oo dhan nidaam iyo kala dambeyn looga helo, xal waran looga gaaro guud ahaan dalka oo dhan? Su'aasha koowaad waa taas. Su'aasha labaad waxaan rabaa inay waxay noqonaysaa sidan: dalka Soomaaliya waxaa ka jira dowlad federaal ah, sidoo kale waxaa barbar socda maamul goboleedyo iskooda isku abaabulay oo leh dastuur gaar ah, qaarkoodna aysan wada shaqeyn buuxa la lahayn dowladda Soomaaliya, sida Puntland, Jubba. Dhammaantood dowladda ku dhaliilsan nidaamka dowliga ay u maamusho dowladda Soomaaliya dalka, iyadoo laga duulayo midnimada, maslaxadda ummadda iyo rabitaankooda. Maxaa ka hortaagan in dowladda Soomaaliya ay soo hor fadhiiso maamulada dhaliilsan dastuurka lagu qanciyo si loo helo wadashaqeyn buuxda oo dhex marta maamulada dowladda Soomaaliya?
Aad bay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaas iyo daawadayaashaas meelaha kala duwan ee adduunka ah jooga. Xagga Facebook haddaan hal qof ku daro, dabcan si aan isugu dayno inaan dadka aan dhammaantood dhinacyada kala duwan noola soo xiriireen, wasiir, aan u gaarsiino su'aalo. Dabcan intooda badan way iskaaga dhow yihiin, laakiin su'aasha ugu muhiimsan uu soo diray nin la yidhaahdo Maxamuud Nuur Ismaaciil oo jooga waddanka Belgiumka, wuxuu leeyahay Maxamuud: wasiirka dastuurka waxaan weydiin lahaa, maadaama uu mas'uul ka yahay dastuurkii dalka, waxaan maqlaynaa maamullo dhismaya iyadoo aan la diyaarin sharciyaddii ay ku dhismi lahaayeen, kuwaasoo u muuqda buu leeyahay yani inay ka horeeyaan sharcigii lagu samayn lahaa iyagoon jirin samaysmaya, qaarkoodna dowladda Soomaaliyeed way aqoonsatay. Marka sow taasi ma keenaysa buu leeyahay in fawdo uu dalku galo oo dadku iyo yani iyo sharciga ka hor waxay doonaan ay samaystaan? Soo dhowo, wasiir.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Jimcaale. Waxaan u malaynaya waxa uu weydiinaya dastuurka ma ahan, waa sharciga sameynta maamulada gobolada, degmooyinka iyo dowlad goboleedyada ee baarlamaanku uu ansixiyey sanadkii hore. Sharcigaasi wuu jiraa, waana la ansixiyey. Duruufaheena amniga iyo duruufaheena siyaasadeed iyo tabarta dowladnimo ayaan marar badan fursad siinin in sharciga lagu dhiso maamuladii loo baahnaa. Taa horta de waa inaanan ka ogaana waxa aanan ka gudbi karin. Waa laga yaabaa sharciga naftiisu in dooda ay ka taagnaayeen, haddana weliba markii gobollada qaar iyo degmooyinka qaar ay ku soo noqdeen gacanta dowladda oo xilli weliba xaalad deg deg a lagu jiro oo dagaal iyo colaad iyo ay jirto oo aanay suuro gelin karin dagaalkaas iyo colaadaas inay maamuladii iyo dadkii isu tagaan, xildhibaanadii tagaan, dowladdii hay'adaheedii ka wada howlgalaan, golayaashii la dhiso, aanay suuro geli karin oo duruufahaas dee la wada ogyahay oo jira aysan jirin, in meelaha marka maamullo kumeel gaara ay ka sii jiraan. Laakiin yani dhammaan ama xataa ha noqoto heshiisyada xataa dowladdu ay la gaarto dadka gobollada jooga, waxaa weeye in la dabaqayo sharcigii maamulada gobollada iyo degmooyinka. Haddii sharcigaas dib u eegis uu u baahan yahay waxyaabaha qaar, waa baarlamaanka federaalka dib uu eegi doonaa oo uu samayn doonaa. Waxaan jeclahay inaan dadka aada u xusuusiyo su'aalaha Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamuud iyo in badan waxa ay ku soo warwareegayaan arrinta ku saabsan maamulada dhismayo iyo maamuladaas xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka ah. Horta guud ahaan waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed intii anagu aanu aragnay ama aan la kulannay oo xataa ra'yi ka duwan ra'yiga madaxda dowladda qaarkood ay qaban ka duwan qaba, marna ma aha dad soomaalinimada iyo midnimada iyo jiritaanka qarannimadeenna iyo jiritaanka dowladnimadeenna khilaaf uu ka taagan yahay haba yaraatee maaha. Laakiin waxaanan isdabaqaynin oonan sinayn sidii garsoorka markaan ka sheekeynayay awooddeenna dowladnimo ee aynu haysano, ama xag sharci ha noqoto Ama xag awoodeed iyo fulin ha noqoto iyo baahida loo baahan yahay ee meeshaas jirto. Tiyaa waxay keenaysaa marka in dadka baahida qabay oo ay la jiraan dad laga yaabo inay dana leeyihiin, inay marka iyagu isku dayaan inay baahida ka jawaabaan, iyagoo u muujinaya in baahidaas in laga jawaabo ay munaasab tahay. Marka meesha ay wax naga jiraan ma ahan in la yidhaahdo adigu wax ma qaban kartid iyo adigu waad khaldan tahay iyo adigu waddankii wax kuma lihid iyo adigu dowladad ka soo horjeedaaye. Waa inuu wada hadalka jiraa oo la yidhaahdaa haddaynu waxaanu isku wada waafaqsannahay, waa maxay sida ugu wanaagsan ee waxaas ay ku hirgeli karaan oo ay ku samaysmi karaan? Macnaheedu maaha un dowlad dadka xakamaynayso, u diideysa inay wax qabsadaan, doonaysa inay ka xukunto iyadoo ka fog oo aan awood u lahayn. Iyo dhanka kalena ma aha dad ka cararaya dowladdoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii iyo madaxdoodii. Dowladdan hadda maanta inoo jirtaa waa dowlad ku taagan sharci, waa dowlad ku taagan dastuur, dadka Soomaaliyeeda wada samaystay. Yani cid hadda ama guddoomiyaha baarlamaanka ama anigoo xukuumadda fulinta ka tirsan ama baarlamaanka ama xataa madaxweynahaba, cid xoog ku timaaday oo ama ajnabi uu noo keenay ama xoog qabiil iyo xoog iyagu ay leeyihiin ku timaaday oo waddanka ku qabsatay ma jirto. Waa dad la doortay, waa dad la soo xulay xubnaha baarlamaanka, deegaano kala duwan iyo qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed baa yaa laga soo xulay. Sidaasay meesha ku joogaan oo ay ku yimaadeen. Waxay u joogaan in marxaladdan soo socoto dadka iyo dalka inta la xoreeyo oo caburiska laga qaado oo dib heshiisiin laga sameeyo, dadku ay u gudbaan maamullo ay soo doorteen inay yimaadaan. Xataa marka qaar waxaana soo gaarta cabasho hoose oo hoos loo sii degayo. Dadku hadday ka cabanayaan qaar dowladdii dhexe ayaana laga maamulaa, waxaa jirto cabashooyin ku saabsan dowlad goboleedkana laga maamulaa, oo maamulkaas oo laga yaabo inuu jiro uu gobolka ka jiro ama kumeel gaar ha ahaado, inuusan gaarsiisanayn degmadii, oo degmada iyadu isma maamusho. Waxaa laga yaabaa degmada nafteeda maamulkeeda inuu ka soo baxo gobolkii, inuu ka soo baxo. Meelaha marka aan hiigsanayna inaynu gaarno, jidka lagu gaari karo waa in dowladnimada jirtaa la xoojiyo, is-aaminaadda la xoojiyo, dadka mas'uuliyiinta ee Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo dadka mustaqbalka doonaya Soomaaliya inay hagaagtana waa inay wakhtigooda ku bixiyaan siday dowladnimadaas ku hagaagi lahayd. Waa la hubaa wax badan oo inoo soo jiray oo 20 sano lasoo dhaafay aan moodayna inaan laga gudbi karin, waanu ka soo gudubnay. Waana hubaa insha Allah tacaala labada sana soo socota inaan ka gudbi doono wax loo malaynayo inaan laga gudbi karin. Yacni maanta in dad madax Soomaaliyeed ay yimaadaan oo ay ku yimaadaan doorasho loo sameeyey ay ku yimaadaan. Waxaan moodi jirnay oo laga yaaba adigii dadka kula da'da ah inay ku soo barbaareen reer hebel iyo reer hebel un in dadku ay wax ku noqon karaan, oo hadda maanta way soo baxday inaanay taas keliya aanay macno tarayn. Waxaan moodayey dad badan ay moodayeen sida loo kala qoryo badan yahay oo loo kala teknika badan yahay oo loo kala hub badan yahay oo loo kala dil badan yahay inay noqon doonto sida mustaqbalka uu kala fiican yahay. Taas inaysan soconaynin waa lasoo arkay. Imise kumanaan baa jaamacada dhigata, imise kumanaan baa inta dibadaha ka soo laabtay hogaamintii dadkooda ka qayb galay oo jooga. Marka marxalad laga gudbay, dad xoogaa isaga riyoonaya way jiraan, meeshii laga gudbay in lagu laabto taas dadka Soomaaliyeed way diideen.
Waaya wasiir, aad baa umahadsanta wasiir. Gabagabadii su-aal shaksiyan rabaa inaan ku weydiiyo. Nin siyaasi ha tahay oo siyaasadda muddadii uu soo galay aada usoo baxay, dadka Soomaaliyeedna magaciisa ay aada u barteen, dowladdan dhismaheeda hadda jirta oo raggii ugu firfircoonaa aad ka mid ahaydna aada uga dhex muuqday. 2 sano iyo bar ku dhowaad ba ama 2 sano wax dhiman baad hadda ayaad dowladda ku jirtaad rasmi ahaan uga tirsan tahay, hawl culusna waad haysaa, waa kaa hor muuqataa. Sida aad u fikiraysay markii aad dabcan xisbiga siyaasadeed ahayd eed u loobingaraynaysa inaad waddanka hogaamisiin, maanta oo waddankii aad 2 sano ku dhowaad soo hogaaminaysay, maxaa iska kaa bedelay? Dadka Soomaaliyeedna waxay kaloo isweydiinayaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir marar badan baa la maqlaa magaciisa, waa nin nuuca ama nin ad adagba ama nin dadka la sheekayso faraxsanba, ma waa qof noocee bay isleeyihiin?
Horta dee dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay bartaan, nasiib darro iguma baran karaan telefishinka iyo barnaamij hal saac ama daqiiqada iguma baran karaan. Aadna uma muhiimsanaba inay bartaan. Dadkeennu waxay u baahan yihiin inay helaan hay'ado ay ku kalsoonaan karaan. Ashkhaastu way tegaysaa. Dadkeennu waxay u baahan yihiin hay'ada sharci ku taagan oo sharcigaas intay sharci isla wada gartay ay yihiin, oo sharcigaas qofka uu og yahay inuu ku helayo xaqiisa iyo waxa uu u baahan yahay inuu ku helayo. Waa kugu raacsanahay. Waxaan jeclahay inaan sheego muddadii hadda aan ku jiray siyaasadda. Marka hore horta anigu xildhibaan baan ahay oo baarlamaanka ayaan ka tirsanahay. Xukuumaddii horena wasiiru dowle ayaan ka ahay, xukuumaddaana wasiir baan ka ahay. Runtii 20-ka bilood ee lasoo dhaafay, inkastoon 20-kii sano ka horreysay waddanka aan ka shaqaynayay, waxaan dareemayaa mushkiladeennu gunteedu inay aada u dheertahay oo ay ka dheer tahay sidii marka qaar aniga aan u malaynayay. Mid waa midaas oo inay u baahan tahay sabar badan iyo adkaysi badan. Meeshuna meel oo inta xukun loo soo aado lagu raaxaysto inaanay ahayn. Waxaa laga yaabaaba raaxadayda iyo waxa aan isleeyahay way ku wanaagsanaan lahayd inaysan halkaan ahayn, ay ka fiicnayd markii aan howlo kale aan ku jiray ama aan haystay. Dhinaca kale, waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay soo dhaafeen marxalado tiro badan sidii aan sheegay, laakiin nasiib darro ay jirta un mar kasta marka hinqan rabaanba wax gadaal usii jiidaya. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan codkooda inuusan helin fursaddii loo baahnay oo ay wax ku hagaajin lahaayeen. Bulshadeennu waa bulsho xoog badan, waa bulsho dowladda ka xoog badan. Marka in fursad loo siiyo in xooggaas ay u adeegsadaan dowlad dhiska, inay u adeegsadaan. Waxaa jira mar kastaba dhaqan inagu soo faafay oo ah khilaaf jacayl, amaba in la muujiyo dadku inay iskhilaafsan yihiin. Khilaafku waa shay dabiici ee marxaladaha aan ku jirno, ismoodsiis buu u badan yahay khilaafkana. Khilaafkaas waxaa looga gudbaa wada hadal. Anigu markaan la hadlo dadka qaar ee aad loo marinaya inay u fog yihiin oo aan la sheekaysto, waxana kulmiyaa inay aad uga tiro badan yihiin waxna kala geeya. Laakiin nasiib daro, mararka qaar hadalka waxaa laga bilaabaya wixii laisku khilaafsanayo, iyadoona laga bilaabin wixii laisku waafaqsanayo in laga qabto. Meesha fog hadda waxaa la dhihi karayaa waa Somaliland, oo dad ay sheeganayaan gooni isu taag iyo inay tagaan. Waxaan qabaa in wada hadal lagu xallin karo, waana lagu xalinaya oo jidkeedii waa socdaa, waynu ku soconaa. Iyo midda kale oo ah bulshadu inay ka gudubto degdegta gunta waxaana gaaray iyo godka aan ku dhacnay aad buu yuu u dheeri. Xataa waxaan dareemay mararka qaar dadku markay waktiga sheegayaan si deg deg bay u sheegaan. Kuwaa dhahay dowladdii waaba u dhammaaday, waktigeedii waaba dhammaaday, waktigii 4 sano ahay 20 bilood baa dhammaatay, soo wakti kale inooma harin. Sax weeye, howlaha inoo dhiman iyo waktiga inoo haray isuma miisaana, laakiin duruufaha inagu xeeran iyo waxa aynu haysanaa waa inaanu. Marka anigu waxaan aaminsanahay madaxdeenna, waxgaradkeenna, culamaa udiinkeenna, bulshada iyo bulshada inay aada u wada hadlaan oo ay aada uga wada hadlaan mustaqbalka fog aynu inagu leenahay. Sidoo kaleeta dadka mustaqbalka iska leh oo ah dadka dhalinyarada ah waa inay iyaguna fahmaan in mustaqbalkooda aanan lagu cayaarin, fursad inaanay siinin. Marka dadka doonaya inta wax rabsho dhacdo in horey loo socon waayo, taas waxa ay dhibaysaa mustaqbalka dadka iskale ay dhibaysaa. Waxaan aad u rajaa, waxaan ku faraxsanahay in dad badan oo mararka qaar dee kulley fursad uma helin arko dad Soomaaliyeed ay hadal hayaan oo ama wax iga sheegaan. Taa waxaan ka cabirayaa un dhaqankeena wanaagsane aanan meel dheer jirin oo xumaanta xataa iyo xanta iyo aanu meel dheer ka jirin. Dadkuna mar qaar waxay isku maaweeliyaan inay helaan loo baahan yahay inay kamid tahay dacayb Dad Soomaaliyeed isu qabaan ama anigu ay ii qabaan haba yaraatee maanan arag. Waxaana aada ugu faraxsanahay dee kumanaanka Soomaaliyeed ee marar badan igala soo xiriirta ama warbaahinta ama commentskooda aan maqlo, oo un aada u jecel in wax wanaagsan laga qabto waddanka. Marxaladdii marka hebel baa fiican iyo hebelaa xun in laga soo gudbay baan u malaynaya. Mustaqbalka innagaa iskale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Wasiirka garsoorka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayuu ahaa. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka, ka qaybgalayaasha barnaamijka, farsamo yaqaanada raadiyaha iyo telefishinka qaranka, iyo si gaar ah Cabdinaasir Xasan Xuseen iyo Cabdifataax Daahir Jayte oo barnaamijkan gacan iga siiyey. Toddobaadka dambe intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.